Waa barnaamijkeenii wararka isa soo tara waxaynu ka gaadhno. Wakhti sii horreeyey ayaa waxa uu sheegay wasiiru difaaca dooxatada Israel Katz inay khaarijiyeen Abu Cubayda, afhayeenka Kataa'ibul Qasaam oo ku sugan Marayka Qasa. Dhankiisana ra'iisul wasaaraha dooxatada ayaa wuxuu sheegay inay xoogaga dooxatadu ay beegsadeen Abu Cubayda, kuna beegsadeen howlgal ay iska kaashadeen oo ay fuliyeen ciidanka iyo laanta amni sugidda gudaha Shaabaak oo ku sugan magaalada Qasa. Mar dambe ayaa dooxatadu ay sheegeen inuu howlgalkuba dhacay Sabtidii, halkaasoo aanay dhaqdhaqaaqa Xamaas wax jawaaba ka soo bixin. Waxaanay sheegtay warbixinta dooxatadu in Abu Cubayda magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Xudayfa Kaxluut. Waxaanay sheegtay in walaalkii bilo ka hor lagu xidhay Marayka Qasa oo maantaba uu maxbuus ahaan ula joogo iyaga. Kadib markii ay Xuutiyiintu ku duqeeyeen gataal madaxiisa qarxa uu kala qaybsami karo, ayaa dooxataduna dhankeeda duqaymo ba'an ay ka geysatay Sancaa. Xuutiyiintu waxay qiratay in ra'iisul wasaarihii iyo wasiiro badan ay ku leedeen. Isniintan ayay u sameeyeen aas qaran uguna sameeyeen caasimadda Sancaa. Hadalka hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdilmalik al Xuuti iyo hadalka madaxa golaha siyaasadda ee kacaanka Yemen ee Xuutiyiinta Mahdi al Mashaad waxa uu caddaynayaa inaanay joojinayn madax la laayo oo ay ku tilmaameen inay yihiin madani iyo shacab la laaya hawshoodii ay wateen ayna sii wadayaan aarsanna doonaan. Mahdi al-Mashaad waxa uu sheegay inay Ilaahay ugu ballan qaadeen iyo shacabkaba inay soo aarayaan dhiigga shuhadada. Waxa uu sheegay Yaxya Asariic Isniintan inay gantaal baalastig ah ay la beegsadeen doon shidaal oo ay dooxatadu leedahay, waxaanay wadatay calanka Liberia.
نفذ سلاح الجو المسير في القوات المسلحة اليمنية.
Wuxuu carabka ku adkeeyey afhayeenka ciidanka Yemen ee Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic bayaanuu soo jeediyey inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee iswada ay fuliyeen afar howlgal, waana diyaaradaha nooca Asamad 4, halkaas oo tii koowaad ay beegsatay dhismaha taliska ciidanka ee ku yaala Yaafa, halka ay beegsadeen saddexdii kale xarunta korontada Alkhadiira iyo madaarka Lad iyo dekadda Asduud. Waxaanu gaballe ka caddeeyey in dhammaan bartilmaameedyada ay uga adeegteen si guul leh 2dii bishan sagaalaad ee aynu ku guda jirno. Qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay barada Truth Social 3dii bishan aynu ku guda jirno Arbacadii ayaa waxa uu sheegay Donald Trump isagoo si dheeldheel ah ula hadlaya Xi Jinping, madaxweynaha dalka Chinaha: "Waxaan idinka codsanayaa inaad iga gaadhsiisaan salaan kaliya laaba Putin iyo Kim Jong Un xilli aad shirqool u maleegaysaan Maraykanka." Waxaanu intaa ku daray su-aasha muhiimka ah ay tahay in laga jawaabo waxa ay tahay: toluma yahay madaxweynaha Jaynuhu mid xasuusta qadarintii weyneed ee taageero lahayd ee dhiig lahayd taasoo u horay Maraykanku China si ay ugu garab istaagto inay xorriyadooda ka hesho gumaysta ajinabiya? Waxaanay qaabishay China xuskii ciidda guusha ay ka saartay dhulkeeda kana xoraysay gumaystaha Jabaan dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa kasoo qayb galay 20 hogaamiye dowladeed oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Maalintii Salaasadii ayaa waxa uu sheegay Donald Trump xilli uu warramayey idaacadda kana jawaabayay su-aal u dhignayd haddiiba uu dareemayo khiyaano kaga timi dhanka la shaqaynta Putin, waxa uu ku jawaabay: "Xidhiidhka noo dhexeeya waxa uu ahaa mid wanaagsan, waxaanan dareemayaa rajo xumo aad u weyn oo aan ka qabo dhanka Putin." Waxaanu intaa raaciyey: "Kumanaan qof ayaa waxay ku dhimanayaan dagaal aan macno lahayn." Waxay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ruushku maalintii Arbacadii inuu ciidanka Ruushku uu gacanta ku hayo qayb ka mida magaalada Kupiansk ee ku taalla kalagoyska Kharkiv. Waxaanay wasaaraddu ay ku sheegtay bayaan ay lahayd in xoogaga Ruushku ay ka agdhow yihiin dhismaha maamulka magaalada iyo mandaqada garoonka Spartak ee ku yaala wadada Sportivny iyo xarunta korontada magaalada, waa sidii laga soo xigtay website-ka Sputnik ee wararka Ruushka.
Maalintii Arbacadii ayaa waxay sheegeen Xuutiyiintu inay beegsadeen hadaf halbowle ah oo ku yaala galbeedka magaalada Qudus ee bartamaha dooxatada, gantaal hypersonic oo noociisu yahay Falastiin 2, kaasoo si guulah uga adeegtay hadafkiisa. Waxaanu intaa raaciyay afhayeenka Xuutiyiintu inay ku beegsadeen diyaarad aan duuliyo lahayn mandaqada Xayfaa goob halbowle ah, taasoo hadafkeedii si guul leh uga adeegatay. Khamiistii 4-tii bishan aynu ku guda jirno ayaa ciidanka dooxatadu ay sheegeen in gantaal ka soo dhacay dhanka iyo Yeman uu ku dhacay dhul furan oo dhulkooda ka baxsan, balse dhankooda ayaa Xuutiyiintu waxa ay sheegeen inay gantaalka ay ku beegsadeen garoonka Ben Gurion ee ku yaala magaalada Tel Aviv ee xarunta u ah dooxatada. Gantaalka noociisu waxa uu ahaa Dulfiqaar, kaasoo si guul leh uga adeegtay hadafkiisii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.